Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis oo ka mid ah golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo qoraal ku daawacay bartiisa Facebooka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weyn u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sheekh Cali Wajiis ayaa marka hore ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinkii uu qabtay iyo horumarinta qaranka, isagoo haatan kula taliyey inuu qabto doorasho degan si xal loogu gaaro ismariwaaga taagan ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan waxa uu dhisay awood qaran oo xoog leh, waxaana dhiman inuu qabto doorasho degan, wayna soo socotaa insha Allah, ayuu yidhi sheekha. Sidoo kale wuxuu mas'uuliyiinta labada dhinac ugu baaqay inay isxakameeyaan islamarkaana ay ka fikiraan saameynta hadalladooda. Waxaan ugu yeeraynaa mas'uuliyiinta inay kontaroolaan ereyada shacabka loo sheegayo, lagana fogaado ereyada colaadda abuuri karaa ee la isugu jawaabayo aaladaha warbaahinta iyo baraha bulshada, ayuu mar kale yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sheekhani ayaa si weyn loogu xasuustaa difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna marar badan ka soo muuqday warbaahinta isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda, taageerana u muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay isku hayaan kooxda Villa Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin Puntland iyo Jubbaland.